Xaaladda amni ee gobolkan haddeer aanu joogno ee Bari iyo warbixin aanu kaga hadlaynay obereshinadii isdaba joogga ahaa ee bishii Juun qaybaheedii dambe iyo bishii Julaay ka socday deegaanada tan iyo buuraha kan gobolka Bari qorax u dhaca iyo qorax ka soo baxa ka jira. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Aad baan uga mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kulankan ka soo qayb gashay oo haddeer halkan fadhida, guddoomiyaha gobolka uu ka mid yahay, guddoomiyaha degmada, jananada ciidamada, saraakiisha kale, agaasimaha BNBF iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida. Aad baan uga mahad celinayaa sida muggale oo ay kulankan uga soo qayb galeen. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaa laga wada warhayay argagixisada caalamiga ah in muddo ah inay ku dhuumaalaysanaysay buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow, iyaga oo ka faa'iidaysanayay qaabka uu dhulku u samaysan yahay geographically, oo qaab aysan fududayn in sidii la doono loo tago ama sidii la doono looga soo noqdo, qaybo badan oo ka midana uusan gaadiidku gaarin. Iyagoo cimilada ka faa'iidaysanayay waxay muddo ku dhumaalaysanayeen dhulkaa. Dowladda Puntland mar walba waxa ay ka lahayd qorshe dhammaystiran oo ay kula diriraysay argagixisada, hadday noqon lahayd Al-Shabaab iyo hadday noqon lahayd ISIS ama Daacish. Dadaalada joogtada ahaa oo socday waxaa mar walba garab socday qorshe lagu talagalay inuu noqdo qorshe ballaaran oo wakhti loogu talagalay soconaya, yunidyo ciidanka ka mida oo si special ah ama si gaar ah hawshaa loogu diyaariyeyna ay ka qayb qaadanayaan. Taariikhdu markii ay ahayd 26-kii, taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii lixaad 2021, waxaa la galay howlgalkii operationkii koowaad ee lagula dagaalamayey ama lagu safaynayey argagixisada buuraha u dhow dhow magaalada Boosaaso ka howlgelayay ama ku dhuumaalaysanayay. Operationka waxaa loo bixiyey nadiifinta aagga Boosaaso oo loo soo gaabiyey NAB. Operationka waxa uu bilowday 6-dii bishii, 7-dii bishii lixaad 2021. Goobihii la tegey oo lagaga nadiifiyey argagixisada Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Sugul, Ceelgobaad, Dhadhaabo, Majiyahan, Ceeldibir, Maraje iyo goobo kale oo ka agdhow aagaga. Operationka waxa uu ku soo dhammaaday phase-kiisii koowaad si nabadgelyo leh. Dhammaan yunidyadii ciidanka ahaa ee ka qayb galayna iyagoo nabad qababay waxay ku soo noqdeen goobihii loo asteeyey in ay degaan oo ay markay operation ka soo laabtaan ay dib ugu soo noqdaan. Cadowgana waxaa loo geystay khasaare fara badan. Waxaa la soo burburiyey qaybo ka mida meelihii xarumaha u ahaa ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa gacanta lagaga soo dhigay agabyo ka mid ah agabyadii ay u isticmaalayeen dadka in ay ku gumaadaan oo ay ku dhibaateeyaan. Waxaa sidaas si lamida gacanta lagu soo dhigay sahay iyo saad meelaha qaybtood ugu kaydsanaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo iyadana ugu kaydsanayd godad ka mida godadkii lasoo safeeyey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii deegaanada ka soo jeeday ee deegaanada deganaa sidii mugga lahayd oo ay ciidamada ula shaqeeyeen, garabkana ugu siiyeen, xogtana si joogto ah ay ciidamada ula wadaagayeen, maadaama deegaanadu ay yihiin deegaano aada u dhib badan oo qaybo badan oo ka mida u baahan dal aqood fara badan u baahnaa. Si mugle bay ciidamada ula shaqeeyeen dadkii deegaanka ahaa. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Operationka phase-kiisii koowaad halkaasuu ku ekaa. Waxaa loo soo gudbay operationkii labaad oo ku wajahnaa argagixisada caalamiga ah ee Daacish ama ISIS. Operationada waxaa ka qayb qaatay shan unit oo ciidamada dowladda Puntland ka mid ah. Shantaa unit baa waxaa mid walba laga qorsheeyey tiro ciidama, tiro gaadiidka gaashaaman ah oo qorshaha loogu talagalay. Waxa ay ka kala koobnaayeen ciidamada daraawiishta unit ka mid ah, ciidamada birmadka madaxtooyada unit ka mid ah, Ciidamada BSF unit ka mid ah iyo ciidamada BMBF unit ka mid ah. Sidoo kale waxaa operationka qayb ka ahaa unitka la yidhaahdo waaxda miinada Puntland, oo aanu si gaara aada uga mahad celinayno shaqadii baaxadda lahayd oo intii operationada lagu jiray ay qabteen. Shantaa unit baa waxa ay ahaayeen unitadii ku midoobay operationadaa socday in ay ka howlgalaan. Operationka labaad oo lagu sifeynayay argixisada caalamiga ah ee Daacish ama ISIS waxa uu bilowday 26-kii bishii lixaad, waxa uuna socday ilaa iyo 13-kii bishii toddobaad. Kii hore oo Al-Shabaab waxa uu bilowday 7-dii bishii lixaad, waxa uuna socday ilaa iyo 25-kii bishii lixaad. Ka labaad ee Daacishna waxa uu bilowday 26-kii, waxa uuna socday ilaa iyo 13-kii bishan Julay aanu ku jiro. Goobihii laga howlgalay ee argixisada Daacish lagaga safeeyey waxaa ka mid ahaa agagaarka magaalada ama degmada Balidhidin, Tuulo Ciise agagaarkeeda, Kanecaley, meesha la yidhaahdo Dhabanacaddo, Godka Digaale, Dabdheero, Ceel Ileed, Ceel Kharaar, Godka Abaaruc, Dhariinta, Toga Ariile, Dalguran, Caraysimo, Ina Bajaale, Hoos Ugaabo, Guul, Rooqaan, Aas Abeeso, Wadaayinta Laba Camayra, Hoobato, Tuulo Dharaar, tuulada Xamure iyo aaggeeda, Dharaaro iyo Xaskulle, iyo deegaano kale oo iyaga hoos yimaada oo yaryar oo aanaan halka kusoo wada koobi karin. Dhulkaasoo dhan waxa uu ahaa deegaanadii ay argixisada Daacish ama ISIS ay muddada ku dhuumaalaysanaysay. Kaydkooda oo dhan iyo deegaanadoodana halkaasay ahaayeen. Waxa ay ahaayeen dhul ay ku talagaleen in ay geystaan saanadooda iyo sahaydooda, mas-uuliyiintooda iyo hogaamadoodana ay ku dhaqnaayeen, ciidamada iyaga ilaalada u ah iyo ciidamada ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed. Iyagana halkaas iyo aagagaas baa waxay u ahayd fariisimo iyo baysas. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa operationka labaad oo la galay inuu isaguna uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo leh, oo ciidamadii dowladda Puntland ee shanta unit ka goobnaa ee operationka ku midaysnaa inay si nabadgelyo leh ay u soo guteen waajibkoodii, xarumihii iyo fariisamihii loogu talagalayna si nabadgelyo leh ay ugu soo noqdeen. Haddii hawl la galo, operation la galo, khasaare waa uu yeelanayaa, waa qasab, waa uu yeelanayaa. Laakiin marka la eego operationka la sameeyey iyo safaynta la sameeyey iyo nabarka loo geystay cadowga iyo khasaaraha soo gaaray ciidamadii operationka waday, wax isu dhow maaha. Ciidamadu waxa ay yeesheen bilowgii operationka, horaan uga hadalay, hal nin oo dhimasho ah oo miino ay cadowgu dhigeen ku dhintay iyo nin dhaawacii miinadu ay waxyeelaysay dib uga dhintay. Labadaa qof oo askarta ah oo dhimasho ah bay ciidanku yeesheen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu fasiix jannaadkiisa uu geeyo. Waxa ay yeesheen ciidanku isku dar operationadii lagu jiray, waxa ay yeesheen qiyaastii tobaneeye askari oo iyagana ku dhaawacmay operationada, dhammaantoodna aad u wanaagsan, xaaladooda caafimaadna ay aad u fiican tahay. Iyagana Ilahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Cadowga marka dhibaatooyinka soo gaaray argagixisada Daacish ama ISIS waxaa ka mid ahaa godadkaas aanu ka sheekaynayno. Dhulku waa dhul gebiye ah oo ilaahsamee ah. Qaybtood waxaa ku yaalay godad 50 mitir gudaha u qodan ama ka badan u qodan, ballarkoodu uu aad u weyn yahay, kala sarreeya, meelo aad u fogfog ama aad u hooseeyana ku yaalay. Waxa ay ku diyaarsadeen intooda badan waxa ay ku xireen oo jawaano ay ciid ka buuxiyeen. Qaybtood waxa ay ka dhigeen xarumo ay deegaan ka dhigtaan, qaybtood waxay ka dhigteen xarumo ay tababarada ku samaystaan, qaybtood waxaa u deganaa hogaamiyaashoodii iyaga hogaaminayay iyabaa u deganaa. Qaybana waxay u ahaayeen dhul kayd ah oo ay saanada iyo sahayda ay ku kaydsadeen. Intii operationka ISIS lagu jiray, miinooyinka ay isticmaaleen oo ay ciidamadu qaybna ay qarxiyeen, qaybna ay fureen waaxdii miinada Puntland, waxa ay ka badnayd ilaa iyo tiro ahaan dhowr iyo 60 miino. Waxa ay ku dhoweyd tiro ahaan 70 miino, marka laga reebo number yan Nambar yar oo ay cadowgu qarxiyeen oo aan waxaa weeye iyadoo aan ama la soo gaarin miinada ay rumuud ku qarxiyeen marka laga reebo, tirada xooggeeda waxay ahaayeen ciidamadii waaxda miinada Puntland inay ku guulaysteen iyagoo qalabkooda adeegsanaya inay ogaadaan meesha ay miinada ku jirto. Marka ay ogaadeenna ay qiimeeyaan, hadday tahay miino aan la furi karinna halkooda ku qarxiyaan, hadday noqoto miino ay furi karaanna ay furaan. Dhammaan godadkii ay deganaayeen iyo gaari saraf ah oo gaadiidba ay ka haysteen oo u shaqayn jiray iyo mootooyin fara badan oo koox ahaa oo iyadana ay u isticmaali jireen deegaanada inay ku marmaraan, dhammaantood waxa ay ku xireen miino. Waxa ayna ku gubteen oo ku burbureen oberashinadaas ay ku burbureen. Ciidamadu iyagoo taxadarkooda qaba oo ka digtoon miino kasta iyo qalab kasta, ama gaadiid ha noqdo ama god ha noqdo, waxaa lagu samaynaya marka hore qiimayn waaxda miinada ugu hormaraysay. Marka ay burburiyaan oo ay hubiyaan oo clear gareeyaan, markaasaa waxaa ku xigsanaysay saraakiishii iska lahayd in ay dhammaystiraan wixii halkaa hawl ahoo ka jira halkaa. Marka waxaan odhan karnaa dhagarqayaasha Daacish ku talagaleen in ay khasaaro fara badan ay u geystaan ciidamadii halkaa ka howlgelayay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale, sidai ay wax u dhigeen wax uma dhicin. Waa qiyaasi kartaan miinooyin 70 ku dhow oo ay qaybna wadooyinka geliyeen, qaybna ay godadka iyo xarumahay deganaayeen iyo gaadiidka ay wateen ku diyaariyeen, oo haddana aan dhibaato iyo khasaare maanta la taaban karo. Waxaa iyadana xusid mudan oo aan la inkiri karin operationkaas khasaaraha loo geysta cadowga isagoo kooban, mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya operationka, oo uu ka mid yahay ninkii howlgelinta u qaabilsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa waxaa la yidhaahdo miinooyinka iyo sancada, dhammaantood waxa ay ku dhinteen operationka. Waxaa sidoo kale operationka u suura gashay ciidamadii operationka ku jira inay ku laayaan qayb badan oo ka mida askartii ka hoosaysay kuwa iyo saraakiil xigeenadii kuwa ku xigay oo intooda badan Soomaali ahayd, iyagana meeshay ku dhinteen, operationadaasay ku dhinteen. Marka waxaan odhan karnaa maantay argagixisadii Daacish ama ISIS oo muddo halkaa ku dhuumaalaysanaysay, baysaskii ay lahaayeen oo dhan waxa ay ku jiraan gacanta dowladda. Waa la clear gareeyey, waa la safeeyey. Waxaa weeye maantay dadkii shacabka ahaa ee deegaanada deganaa oo ay ka oomiyeen biyihii, ceelashii ugu waaweynaa oo ceelka Ileed uu ka mid yahay, waxa ay ku sameeyeen dhismay ku sameeyeen, waxayna diideen dadka deegaanka, ama xoolo dhaqato ha noqoto ama xijiyaysato ha noqoto, inay la isticmaalaan. Keligood buu go'doon u ahaa, iyaga unbaa gaar u isticmaalayay arrintaa. Marka maantay shacabweynihii reer Puntland, gaar ahaan dadkii deegaankaa deganaa, waxaanu ugu bishaaraynaynaa xijiyadoodiina in ay maanta xor u yihiin oo ay sarcan karaan. Dadkii dhulka daaqsinka iyo xoolodhaqatada ah ee deganaana inay iyagana maanta xor u yihiin ceelashoodii iyo dhulkii ay degi jireen. Waxyaabaha mucjisadaanu soo aragnay waxaa ka mid oo sawirada ka muuqan doona geedaha kan xijiga loo yaqaano ama maydiga ama beeyada oo ay ka muuqato inaan muddo la sarcan oo la iman. Waxaasoo dhan marka maantay waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala mahadii, waxaa weeye cadowgii dhulkii ay deganaayeen iyo baysaskii deganaayeen waa la burburiyey, waana laga safeeyey. Dadkii oo ay dhibaato ku hayeen oo ay biyaha ka oomiyeen oo ay gaadiidkooda sida awrta iyo dameerahana ay qasab ku raran jireen, maanta awrtii iyo dameerihiina waxaa weeye bannaankaasay joogaan oo cadowgii waa laga dulkiciyey. Dhulkii ay degi jireen oo godadkaa dadka reer miyiga ah waxay u isticmaali jireen marka qabowga ay tahay ama roobabka ay jiraan inay xoolaha ku xaraystaan. Xijiyaysatadu mararka qaarkoodna iyagaa degi jiray oo isticmaali jiray oo galayaal bay ka dhigan jireen. Maantay alxamdulilah gacantoodii bay ku soo noqotay. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Operationka labaad intii aanu ku jirnay, dadka deegaanka si mugle oo dhammaystiran bay ciidamada ula shaqeeyeen, waa garab istaageen, iyagaa dalaqood u ahaa, god walba iyagaa geynayey, ceel walba iyagaa geynayey, waddo walba iyo wadiiqo walba oo loo maro iyagaa taagnaa. Qayb badan oo ka mida iyagoo tuutahooda gashan oo qoryahooda wata bay ciidanka la socdeen oo la howlgelayeen. Aad baanu uga mahad celinaynaa dadka deegaanku. Ciidanka waa sooriyeeyeen, waa soo dhoweeyeen, Waxa weeye xoolay u keeneen, waxay u keeneen awr ay rartaan, waxay u keeneen wax allaale iyo wixii markaa iyaga lagu tuhmayey, si mugle ugala qayb qaateen. Aad baanu dadka uga mahad celinaynaa deegaanadii labadii operation-ba laga howlgalay, kalsoonidii ay muujiyeen iyo say u garab istaageen ciidamada. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo dhowr baaq oo aan rabo in aan u diro, qaybna inaan cadowga u diro, qaybna inaan u diro ciidamada Puntland iyo shacab weynaha reer Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiishii iyo saraakiil xigeennadii iyo ciidankii operation-ka ka wada qayb galay, sidii geesinimada lahayd oo ku dhaca lahayd oo qorshaha iyo taktiiga ciidan ee dhammaysta tiran lahaa ay operation-nada u galeen uguna guulaysteen, oo ugu hambalyaynayaa, waana looga fadhiyey. Waxaan leeyahay halkaa hambalyo, kuwa harayna Allah idinku guuleeyo. Phase-kaasi waxa uu ahaa phase-kii koowaad, waxaa xigi doona phase-ka labaad, phase-ka saddexaad, ilaa uu dhulkani noqon doono dhul ka caagan argagixisada labadeeda noocba. Kadibna hadduu Ilaahay markaynu dhulkeenna ka safayno, waxaanu diyaar u nahay inaannu kala qayb qaadanno Soomaalida dhulka ay degto, meel allaale meeshii ay baahi ka jirto oo argagixiso ay dhib ku hayso, inaannu safaynteeda kala qayb qaadanno. Iyadana markaasaanu diyaar u naho, u diyaar garoobaynaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa iyagana inaan u hambaliyeeyo shacabweynaha reer Puntland guud ahaan, sida dhaqanka u ah oo magaca iyo sharafta u ah oo ay mar walba u garab taagan yihiin dowladooda iyo ciidamadooda, ugana soo horjeedaan argagixisada, marna aysan isu dhiibin, marna aysan ogolaan argagixisadu in ay ku yeelato nufuud ama inay awood ku yeelato. Iyagana waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa wixii laydinka bartay inaad dhammaystirtaan. Waxaa laydinka fadhiyaa in aad ka qayb qaadataan operation-nada tan lagaga safaynayo argagixisada deegaanada tan Puntland, sidii laydinka bartay inaad si mugle uga qayb qaadataan dhammaan, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd culumaa udiin, hadday noqon lahayd gabdhaha, hadday noqon lahayd dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dhammaan, iyo hadday ganacsato noqon lahaydba. Waxaa la rabaa si mugle oo dhammaystiran in operation-nada looga qayb qaato. Waxaan kale oo iyadana aan aada ugu mahad celinaynaa shirkadaha isgaarsiinta oo awaamirta la siiyo sidii loogu talagalay u qaadanayay una fulinayay. Iyagana aad baanu uga mahad celinaynaa inay qaataan waajibaadka la siiyo iyo awaamirta la siiyo sida loogu talagalay ay u dhaqangeliyaan. Waxaan si la mida aan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo si saxan u tabinaysay oo bahda meediyaha ka mid ah, oo uu ugu horeeyo TV-ga Puntland iyo intii kaleo meediyaha ka shaqaynaysay oo xogta saxan gudbinaysay, jabka cadowga gudbinaysay, guulaha ciidanku ay gaarayeenna gudbinayay. Iyagana waa u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan marka aanu diraynaa digniin. Digniintaa waxa ay ku socotaa marka ugu horeysa dhammaan cid kasta oo si dadban iyo si toosa cadowga ula shaqaynaysay. Waxaad ogaataa maalinta gacanta lagugu dhigo in aad la mid tahay cadowga, inaad la mid tahay. Maalinta ay soo baxdo inaad ka taageertay gaadiidka ay cadowga ku shaqaystaan, ama ha noqdo gaadiidka kan matooradu saaran yihiin ama ha noqdo gaadiid xoolaad, maalinta lagugu ogaado waxaad la kays tahay oo la dembi tahay argagixisada. Ciddii kale oo iyadana ama sahay kaga qayb qaadatay ama dal aqoodnimo kaga qayb qaadatay ama si kale xog u siisay cadowga, iyagana waxa ay noqon doonaan dembiilayaal la hor keeno maxkamadaha, la hor keeno, laguna fuliyo kayska iyo dembiga ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka ciddii aan weli ka waantoobin inay ka waantowdo, ciddii weli ku jirta barnaamijka oo argagixisada garab ugu ah inay ka waantowdo. Wuxuu doona ha noqdo, taytalka ugu sarreeya ee reer Puntland ay ixtiraamaan oo macnaha badan u leh ha noqdo, culummadaa ka mida taytalada ugu sarreeya dadka reer Puntland ay aadka u ixtiraamaan, isimadaa ka mida iyo dhaqanka, ganacsatada ka mida iyo dhammaan qaybaha kale bulshada lana hubiyay inuu qayb ahaa ama lug ku lahaa taageerada iyo kaalmada cadowga, taytalkuu doona ha lahaado, ama qof dowladda u shaqeeya ha noqdo, ama qof bulshada dhexdeeda maqaam kale ku lahaa ha noqdee, waxa uu mari doonaa waddadaasuu mari doonaa isagoo dullaysan oo ceebaysan baa waxaa la hortaagi doonaa maxkamad.